Goobtan aa ujeedaan ee calanka Somaliland qashinka lagu daraayo ee kii Soomaaliya la surayo waa meeshii Boorama ahayd. Reer Boorama oo calanka Somaliland diiday xilli 16-ka May ee ka dhimantaa 6 beri, waxay sheegeen inaysan xusi doonin. Sidaa ujeedaan, calankii Soomaaliya ayaa laga taagay. Ninkii Nimcaan Hilaaca hadal kasoo yaraa kula wadaagi doonaa, maadaama reer Boorama uu yahay, isagoo ku taageeray arrintaas. Qoraalkan uu soo qoray waa kula wadaagi doonaa. Xaaladda Boorama waa sidee? Wiilkan oo reer Boorama wuxuu leeyahay: anigu weligay yaraanteeda xataa calanka Soomaaliya iyo Soomaalinima ku hurdi jiray.
Anigu yaraanteedii ilaa xilligaa wallahi qalbigayga waxa ku jira calanka Soomaaliya, mana garanaysaa? Heesti baan sii deynaya, ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan ula subscribe muuqaalka like garay, commentigana ra'yigiina, bal wax Boorama ka socdo bal wax ka soo dhaha. Meeshii Booramayd xalay ilaa hadda kacdoon baa ka socdo. Warbaahinteeda dhexaad waaye. Maalmaha Muqdisho ka hadlayna, markaa waxaan ka hadli doonaa oo aan eegi doonaa dhinacaas iyo waxaan fiiri doonaa meeshii ahayd Boorama. Horta Boorama 16-ka May sanad kasta banaanbaxa ka dhaco, ayagoo leh ma xuseeno, ma dooneyno, waa kasoo horjeednaa. Mar walba oo 18-ka May ku beegan tahay Boorama banaanbaxay sameeyaan. Haddaba xalayto meeshii Boorama ahayd waa lasu gacan qaaday, rasaasaa la riday, dadka waa kala eriye. Meeshii oo caankeeda ee taalada ay inta tageen waxay ka sureen calanka Soomaaliya ka sureen, kii Somaliland waa kan isaga oo qashinka lagu daraayo.
Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno. Afka duubta duul islaana diinu sheegto dadka laaya dooni mayno. Afka duubta duul islaana diinu sheegto dadka laaya dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiiba aan la dooran dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiiba aan la dooran dooni mayno. Dagaalooga dhiiga dadka ku dawoobo wax kumaada dooni mayno. Dagaalooga dhiiga dadka ku dawoobo wax kumaada dooni mayno.
Aad iyo aad ayay u caraysan yihiin, waxayna diidan yihiin calanka Somaliland. 18 Mayna waxay leeyihiin ma xuseeno, mana soo dhaweyneyno. Waxay la magac baxeen waxa la dhaho Awdal State ay la magac baxeen, oo waa kana ninkan wuxuu leeyahay nalaaya na dhameeya, waxa rabtid nagu sameeya, anaga Awdal ahna.
Rasaas lagu wada fura dhaho dariiqadaa ka kicina inigoo dhintaa fiican. Waryaa, waa dhulkan innagaa le, dhiiggaa le iniga qaadiyo dhulka inigaa le dhinta. Anu waan dhimanayaa, imikadaaba dhimanaya.
Marxaba, marxaba.
Ciraan annagaa wasnaa, ciraan wasnaa.
Somaliland down.
Mana isagu annagaa leh. Somaliland halkaa bay ku dhammaatay kalsoonidii Soomaaliyeed oo la haynay. Kaalayoo qasab Somaliland nagaga dhiga. Nin kastoo gadabuursiya inuu xaragooda maa inaynu dhintaa waajiba.
Waa sidaada, waa sidaa.
Dhallinyarada caybaa inagu soo socotay maanta, dhinta.
Diyaar baan Waar diyaaratiin, waar diyaaratiin.
Dareeroo dhammaantiin. Dareeroo dhammaantiin dawiyada u soo baxo, dareenkiina muujiya. Adeero, beri waa laynacay, cay baa inagu soo socotay. Iska rasaasta nidhaf kun markay dhimato.
Aad iyo aad u caraysan yihiin, kuma qanacsana dadkaa Somaliland ay kusii jiraan. Haddaba Nimcaan marka uu soo hadlay, Nimcaan oo caan ku ah markay Boorama kacaan isagana waa uu hadlaa. Waxa uu dhahay dhalinyaradii diiday in la dhaxal wareejiyo ee dhiigooda u huray ayaa weli dhulka joogta. Qof kastoo taageeray dhaxal wareejintii Cabdiraxmaan Yare ku fashilmayne meel ayuu noogu suntan yahay. Sabab aan ku ilowne ma jirto, oo kuwii ugu dhintay ayaa weli xabaashoodii qoyan tahay, kuwii u dhaawacnay weli dhiigooda qalalan yahay. Nimcaan weligii Somaliland ma taageerin, mar walba waa uu kasoo horjeedaa Awdal State. Ninkii ugu horeeyey oo bilaabo isaga waayo. Ninkan nin mowqifkiisa uu cad yahay waayo, nin mowqifkiisa uu cad yahay oo banaankaas yaala waayo. Haddaba Somaliland marka maxay samaysay? Somaliland xalay rasaasay adeegsatay, shacabkii way kala eriyaday, calankii Somaliland meesha laga surin dibaa loogu soo celiyey, maadaama ay Somaliland meesha gacanta ay ku hayso. Kacdoonka saakii dib udan usii bilowday, dad kacay lama celin karo. Waxay leeyihiin 18 May wallaahi bilaahi talaa ma xuseen. Hadda 18 May hadda muxuu qaban doonaa Boorama? Marka waxaasoo dhan waxaa ka daran marka yarkan muuqaalkiisa 1 million aad daawatay, kadib markii uu dhahay wallaahi weligeyba Soomaalinimaa ku seexan jiray, calanka Soomaaliya ku seexan jiray.
Anigu yaraanteedii ilaa xilligaa wallahi qalbigayga waxa ku jira calanka Soomaaliya, mana garanayso. Heesti baan sii deynaya, ma garanaysaa?
Marka reer Boorama mowqifkooda wuu cad yahay. Reer Boorama hadday hub haysan lahaayeen oo awood ay lahaayeen, waxaan hubaa sidii Laascaanood ugu ilaayeen. Qaatumo waa ogeen Laascaanood sida tane mar bixi jireen, la kala eri jiray, markii dambena waa ay go-een, gooniyay u istaageen. Marka reer Boorama Awdal Stateka ay ku dhawaaqayaan waa arki doonaa haddii ay ka dhabeeyaan iyo haddii kale. Ila daawada iminka xaaladda Boorama, maadaama faafahinta aan siiyey sida magaalada ay tahay, Awdal State oo lagu dhawaaqay. Markaa dhamaystirman muuqaalkan daawad halila wax ka dhaca.
Awdal State si deg deg ah dowladda Soomaaliya garabkiinana waa u taagan tahay. Annaga oo ku hadlaya afka guud ciyaal Xamarneh, waxaa idin leenahay garabkiina taaganahay. Haddii qofkii daawanaya commentiga waxaa rabaa inuu ka dhigo Awdal State waxa ahayn yaa laga dhigin. Haddana wararka wax ku maqlaya ciidan inay aadeenba gurmad iyo wax walba dowladdu way nin taagan yihiin. Allahu akbar aan leenahay. Haddii maadaama calanka laga taagay Borama, calanka buluuga waa ku dhimanaa. Commentiga lagu soo qoro Awdal State.
Inanka adeerkii waaye, inanka walaalkii waaye, inanka saaxiibkii waaye, maanta ii dalbaadagood khasab ku soo baxay inaad ku tiraahdaa. Ciro waxaan u sheegaya madaxweynaha Ciroy, hal waxaad ku bixinaysaa bajetka aad ku bixinaysa 18-ka Miya gobolka Awdal. Waxaa ka qurux badnayd inaad dhallinyarada dhakhtarada yaalla ee maxay ahayday u baahan dhakhtarra dabadeed inaad ku baanato, dhakhtarra dabadeed ku geysaa kaaga qurux badan. 18-kii Mee aad baa loogu kala aragti duwan yahay maxay ahayd gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Haldoorkeennii ayaa la xasuusanayaa ku dhintay. Madaxweynuhu waxba kamuu qaban dhibaatadii halkaa ka dhacday. Xali wuxuu ka qabtay ma jirto. Qof keliya kumuu tantuunsanoo muu odhan aad dhakhtarrada geysid. Innaga madaxweynuhu isbeddelkaynu ka doonaynay horta waynu ka helay, waxaynu kaga helay inuu laayo dhallinyarteennii. Isbeddel baynu doonaynay inagu haddaanay reer Awdal. Isbeddelkiina dhibaato ayaynu kala kulannay. Waxaan kala kulannay inaynu ku weyno dhallinyaro 22 inan oo soo korayey oo 20 iyo 25 u dhexeeyeen ku weynay. Waxa weeyaan halkan kale waxaan kala hadlayaa maalintaan ololeynaynay Ciro annaga wuxuu naga dhaadhiciyey inuu gobolkan Awdal au isbeddelka ka muuqan doono. Maanta wax lixa ka muuqdaa ma jirto. Aeroboortkii uu yidhi anaa furayana sidii bay dhagaxiina u yaalaan, dhagaxii kale ee yaallinbu dhagax kale ugu daray, xoolina siinba u daaqaan. Wax au ka qabtay gobolka oon dilkaa iyo dhiiggaa ahayna, dhiiggaa dhallinyarada waxaan ahayn oo isbedelana kama hayna annagu Ciro. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha gobolka Awdal shalay waraf buu ku dagaalamayay. Haddii aanan gobolkaa Awdal dhaliishiisa aanan loo fiirsan oon loo dhaga nuglaana, maalintii waraf bay haysteen, maantana aqal wal oo gobolka Awdal qori baa yaalla. Inamada yarna waxaan leeyahay hooyo, hawl aan lagula wadin dhibaato iniga inigu gaara ya oonan maxaydi haldoorkeenni siyaasigeenni ayna waxba ka qabanayn, hooyo ha ku dhimanine. Ya waxaan inilehay hooyo, daraad intii naga dhimatay nin aan kuu tudhayn oo ku dilaya ha u soo bixina hooye. Madaxweynuhu kii aan dooreed ceedda u taagnaydeen waa kaayna laayey een meel la dhaawiciinii geynin. Marka waxaan odhan lahaa hooyo, waxba ha u soo bixina guryihiinna, inigoo nabad aynoo fadhiya. Intii naga dhimatay maahina in kale inay naga dhimato hooye anagu raalli kama nihin haddaan hooyooyinkii nahay. Dhibtii ku dhacday dhallinyarada Boorama markay gudan waayeen wasiirada nagu matala Somaliland, waxaa dusha ku qaatay oo dadkooga la dareen noqday Wasiir Ayuub. Wasiir Ayuub hambalyaan leehay. Wasiir Ayuub, waxaad nooga wanaagsanaatay kuwii aad ceedda aan u joogneen codkeega sii.
Nimcaan Hilaacow, dunida inta aad nooshahay waa inta aad muniyaha baris ku nooshahay. Inta dunida aad nooshahay waa inta aad muniyaha baris ku nooshahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalinta aad ka soo degto ama Kenya ama Boorama ama Hargeysa ama Garowe ama Muqdisho, waa maalinta aan nolosha aan ku dhaafinayno. Ilaahayow, Ilaahayow, rabbow, manu adduunyada halka ugu dambaysa aanu joogno, maalinta aan nolosha aan ku dhaafinayno. Nimcaan Hilaacow, waa maalinta dunidan aanu kugu gubayno adigoo nool. Magaalada Boorama ninkaa ku arkay isagoo calan buluuga ku nuqnuqle oo calan buluugaa doonaya inuu ka taagay magaalada Boorama, wallaahi bilaahi tullaahi, meel allaala meeluu mara lama garanayo adduunka.
Horta kaa yari waa ku yara iidoora.
Waxaan uu ku hadlayaana wuxuu iska leeleeyahay maahee, waa waxay aaminsan yihiin. Jawaabtiisu waa tan ka yar: calanka Awdal State qasab baan uga taagayaa, kaamana baryayo. Deegaanada Awdal State qasab ayaan uga taagayaa. Ballanna waxa ah inta askartaya kaa joogta ee waxa weeye hambadii harti kaharhka ah, Cabdibile kaagama soo noqonayo. Sujuuddaanan ka wada tooganaya dhammaantood. Dhowrka qabaal ee Dhulbahanta kuu soo reebeed kala soo carartay, ballan waxa inaan kaaga furo dhammaantoodna bartaasaan ka tooganayaa. Maalin aan maanta hayna waynu wada sheekaysan doonaa. Qasab baan uga taagayaa waxa weye deegaanada Awdal State calankayga. Nimcaan Hilaac bay noqotay. Meydkiisoo 10 habeen yaal baanad ag mari karin. He's our legend. Ma ag mari kartid, anaa kule. Awdal Statena inaad oydo waad leedahay, laakiin qasab baan uga taagaya inta kaa joogtana ee waxa weeye askarta sheeganaysana ahaa ee waxa weeye Harti ka hadhayna dhammaantood halkaasaan ka tooganaya. Qorina kaaga imaan maayo, waa ballan weeyaan. Taasaana inoo ballana.
Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay: dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna waa Awdal State, calankayguna waa Cawaale. Wadafakin aaba macaane, Boorama lagu raaxaysanaya. Ciyaalkii Hargeysa weli may soo dhaafineen, inimaha ayaa Hargeysa soo dhaafinaya. Calankayguna igu dambeynaa calaabigu xasana Boorama ka shaqeeya. Soo xagarta soo maa soo dhaafa.
Laba isu qaybiya: kuwa gudaha magaalada gala iyo kuwa baxa oo hub doonta. Oo xaggay u doonanayaan? Warree Waqooyi Bari u kaalaya oo hub ka qaata, oo hubkiina fudfud qaata, Etoobiya la mara oo Etoobiya u doonta hub, oo meel allaale meel kasta hub u doonta, oo xiniyihiina fuula, oo iibsada hub, oo wax iska dhiciya, oo awood yeesha laydinkaga boqo, oo maamulkiina meel marsada. Dhalinyaro idinka tira badan maba jirtaba. Soomaali intay qaxaysay ee dhibanaysay ee waxa weeye xabadda isla dhacaysay, idinku qalimaan baa sidateen. Tababarana gala, khalli iyo ceesh.
Qolooyinkiinan Awdal State, anuu su-aal baan idiin sheegaya. Ciidamaad samaysanaysaan, jabhado idinku aad leedihiin oo Awdal State oo meel taagan oo dagaalama. Inama yaroo dhagax tuuray intaad kusoo dhex dhuumataan ma khalkhalin kartaan. Ciidamo qoryahooga sidaa u taagtaagaya, sida jabhadahan Bahabar Celida iyo Abreenka iyo hadduu Alla kuu rooyahay reer Dudubka iyo kuwan iminka lala soo wada baxay qoryahooga la soo wada baxay. Jabhadaad samaysanaysaan qoryahooga la soo baxa oo Awdal State ku tilmaaman oo systemka iyo waxaad doonaysaan la dagaalama. Haddii kale ma waali kartaan dadkayaga. Kadaabin baa tihiin, beenaalayaala oo kabihii nebiga liqay baa tihiin. Been baad suud intaad halkaa u wada xidhataan. Wanna just throw a line in American language. We are the Awdal State movement in the body. What the fuck your body, DJ Donald Trump. Yeah. It doesn't exist baan ku leenahay. Ma soconaysa hawshaas. Hawshaasi ma soconaysa adeer. Waad la fadhiisanaysaa.
Reer yaroo kaloo Boorame ka soo hadhadlo yidhaaha, maxaan idhahdaa, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaan. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya. Ma fahamtay? Reerkan Dhulbahante ee Dhulbahante ha kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligayaanu islaynayni, siniin miniin baanu islaynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagga aanu wax isku darsan laynaanu wanaag geli lahayn. Waa nin tolle, waa nin madax iyo mijale, waa nin dalle. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tinoo islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuulaa calanka Somaliland ba ka taagan yihin. Etoobiyaan baa u badantihiin. Waara isku ciyaarine. Dad mutacalimiin oo caqlina baanu idinku ogeyna. Dee Somalilandun ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandtana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambar wankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh. Majority iyo minority weeyaan dadku. Calankaa annagaa leh, waa raggayagii baanu siisanay, waa dhuuxii raggayaga.
Waan salaamaya ehel iyo saxaab meel kasta joogtaan, nabad ahaada. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay guud ahaan bulshooyinka reer Awdal dayadeedu meel kasta joogaanba. Dhowr qodob baa ka hadli doona isku warqabkeena. Marka hore waxaan tacsiyanayaa Allaha janneeye da'yartii naga shahiiday Ee dhiiggoogi daatay uu baajiyey in la dhaxal wareejiyo. Ilaah naxariis jannaha ka waraabiyo. Xus iyo xasuus ayaynu u samayn doonaa qalbiyadeena iyo qasriyadeena taalla haddii Ilaah nagu simo. Inta dhaawacana Allahu boogadhayo. Intaana siyaasadaha kale ka hadlin, waxaan ku hakanayaa dadka dhaawaca ah eheladooda iyo dadka geeriyooda eheladooda, Allah naxariistee. Saddexdii shee lasoo dhaafay waxaanu ku howlanay in haddaanu nahay qurba joogta Northern America ama Maraykanka joogta. Dabcan qurba joog oo dhan waa laga sameeyey taas, iskarab istaagga ehelada dhalinyartii dhintay iyo dhiig joojinta dadka dhaawaca ah sida u kala daran yihiin. Listiga waanu haynaa, waynu ku mahadsan yihiin bahda caafimaadka nala shaqaysay, walow dhaliilaa iska jiraan gudaha iyo dibadda ah iyo kala tafaraaro kala socod iska jiraan. Haddana waxaanu ayidnay oonu go'aana ku qaadanay oon guddi u samaynay inaynu kasoo garab muuqano labada garab, ehelada laga dhalinyartu ka geeriyootay iyo kuwan dhaawac laga yahay. Dhaawacu sida u kala daran yahay laftirkeeda waanu haynaa, oo wixii dibad iyo dal u baahan way qoran yihiin haddii lanagu simo. Xogtaasna waan soo baahin doonaa haddii la helaa, laakiinse hadda garabkooda iyo gaashaankooda inaanu kasoo muuqano ayaanu dhaqaaqnay, taasna waanu ku maqnayn. Intaa kasoko waxaanu hambalyaynayaa jiilka dahabiga, dhalinyartii maamulka magaalada gacanta ku haysay cashuuraha guraaye. Waxa ay sameeyeen gobonnimo aad iyo aad u weyn. Way gobonnimo shaqeeyeen, way gobonnimo dagaalameen, way gobonnimo diriireen. Waxa ay sameeyeen waxaan la malaysan karin xaqiiqatan. Tu ay leeyihiin saan uga shaqayn lahaayeen. Waxay garteen cashuurtii yaraad ay ka gureen baabuurta inay dib ugu celiyeen dadkii dhaawac ahaa. Hadaday waa da'yartii lalahaa dad aan garanayba magaalada soo galay oon jidadka xidhay. Waxaase ayaan darro ah kuwaanu talada u dhiibanay inay hadba inta dhabarkeena ka baxaan gorgortan gelinayaan dhiiggeena dhagartina loo maleegay, iyagoon ka dhiidhiyin, kala xisaabtamin. Hadda saddex qodob baa lasku hayaa. Muhiim ma ahayn horta wax kasta bannaankaanu keenno. Go'aamadayada iyo masiirkayaga golahayaga noo yaalayaan. Maalinta gaadhnana Ilahay muddiis waa arki doontaa in go'aankaasi la fuliyo. Saddexdaa qodob way soo bixi doonaa haddii Ilah nagu simo. Suldaan Abshir, taladii Suldaan Abshir baanu ayidnay. Fadhiga lanoogu iman waayo taasi qaata. Xuduudna way soo wada xidhmayaan, taasna qaata. Saddexda qodob ee kalena haddii Ilaah nagu simo waanu wada joognaa. Cidi dibadda ku baaqan mayso haddii Ilaah nagu simo oo dalka lasoo wada gali. Waxaan dib ugu laabanayaa qurbajoogta. Qurbajoogta waxaad leeyahay raadkiina fudaydiya. Hadda guddidaanu samaynay waa Maraykanka keliya, labaanu isu kala qaadnay. Waxaan soo horraysiinay guddida dhaawaca iyo dhiig joojinta gaarsiinaysa gargaarka. Wixii kalese golahan la tegaynaa. Fadhiga lanoogu iman maayo waan ku xilinayaa. Fadhiga lanoogu iman maayo, waraf dambana la tuuri maayo. Taana waa lii durxuli. Dhalinyartan tafaraaruq ku yimiday ee mabaadi'da kala duwan loo dhiibay, hal mid baa idii sheegayaa: annaga idinku hal meel baan ku wada dhiman. Maradaa doonto wado, magac keliya laydii dilayaa. Haddaad nagu ilaashan weydaan magacaas ama isku ilaashan weyno magacaas, waynu u soo joognay saddex dhadhaar oo dheri shee lagu kariyo. Marka hadda war inagoo saddexdeena dhadhaar dherigeena ku karsan karnaa. Maxaa iskeen tusay? Kuwiina dilay baana dhex joogay, kuwii dhulka rabay ba ayaanu jeednaay. Maxaa inaga iskeen tusay? Anu waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka aan hadda u soo galay inaan warbixintan soo gaarsiiyo dhimashadii dhaawaca dadkaasi, ehelada ay taasada u taalla iyo ehelada dhaawacu yaal saan ula tacaamuli lahayn, inaanu soo go'aaminay haddii la hadmo oon gudaha dalkan soo gaarsiin doono. Waxyaabo kale oo dibadda ka yimid oo kor lagu hayana waa jiraan, macnaha lasku haysto inay Awdal soo galaan, inay soo gelin, laakiinse caawinaada ku aadan. Taasna waxa weeyaan golaha aanu samaynay ee guddida aanu xil saarnay baa ka hadli doonta haddii la haydmo oo sheekhii Shariif fale. Waxaan ku celinayaa hadalkii Suldaan Abshir: yaan la ereysan adigoo fadhiya inaan lagu yimin. Waan soo soconaa haddii la nagu simo. Dadkaasna insha Allah garabkooda waan kusoo muuqan doonaa haddii la haydmo.
Waxaan si solidarity u taageerayaa oo aan codkayga iyo magacaygaba ku taageerayaa, haddii ay tagtana muruqayga xataa aan u huraya oo aan ku taageerayaa gebi ahaanba shacabweynaha reer Awdal State of Soomaaliya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan kaasi oo ay kaga soo horjeedaan Bixinta dalkooda la bixinaya ee lagu sharfayo Etoobiya, gaar ahaan Oramada. Shacab weynaha reer Awdal State of Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inuu garab istaago, kii cod ku taageeri karaya, kii muruq ku taageeri karaya, kii magaca ku taageeri karaya, kii maal xataa ku taageeri karayaba in la taageero, sababtoo waxay ku astaysan yihiin astaan Soomaalinimo. Waxay u halgamayaan isu keenidda ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in la qaybiyo, dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ee la rabo in la bixiyo, Etoobiyaan lagu sharfo ayay ka dhiidhiyayaan. Reer Awdal State of Soomaaliya waxay ku astaysan yihiin astaan halganimo. Waxaan halkan fariin u marinayaa gebi ahaanba dhalinyarada aana waayo aragga ahayn ee maskaxdoodu ayna ku fileen arrimo noocan oo kale ah. Marka laga hadla ka dhiidhiya ee yidhahda qabiilkanagaa la necab yahay, horumarkanagaa laga xun yahay, qarannimadanadaa la diidan yahay, inaan xaggan ka wareegin, wax noocaas oo kale ah. Brother, i aamin ama hay aaminin, 40 sano iyo above baan businesskan kusoo jirnay. Waxaan aad hadda kusii socoto annagu haddaan kasoo hoyanaynaa xilli maqrib oo dadku ay soo hoyanayaan. Hadda adiguna ka hor baxdood banaanka u baxdo, nasiib darro aada weyn weeyaan. 20 sano, 10 sano kadib iyo 40 sano kadib xaaladaha aad geli doontaan hadda sii akhrisanaya. Anoo hadda adigu aadan bixin ayaan hadda sii akhrisanaya. Etoobiyaan naxariis kaama xigto. Soomaali waxaad ka weyday Etoobiyaan kama helaysid. Waxaad qoomamayn doontaa xaaladan iyo hadalkan hadda aan ku leeyahay ee aad dhagaysan weyday. Waxaad ka qoomamoon doontaa haba yaraatee hal maalina xataa taageerada aad taageertay dhulkaaga in la bixiyo. Soomaali waa mid, meelana ma kala jirto. Ballanteennuna waa inaynu taageernaa dhaqdhaqaaq kasta oo lagu doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu mideeyo.
Maalmaha soo socda waxaad goobjoog u ahaan doontaan oo aad la socon doontaan iyada oo la isku dayayo labada nasab ee Isaaq iyo Samaroon la yidhaahdo in colaad baraha bulshada la dhex dhigo. Mawjaddaa ka digtoonaada, baraha bulshadaa laga bilaabayaa, taasunbaa hadhowna baahaysa oo caadifad abuuraysa. Waxaan filayaa taatikooyinka waad la socotaan waryaa, dhinac kasta waa laydinkaga.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Markanoo kale madheedheenku waxay odhan jireen ku cayaadhay Samaroon iyo Isaaq. Isaaq waxay rabaan inay Soomaalida kale inteeda kale ay ka go'aan, waa aragtidoode. Annaguna dad Soomaaliyeed oo sida ummadda kale Soomaaliyeedba calanka iyo dhulka ay u ilaalinayso uu waajib uga saaran yahay oo muwaadiniina baanu nahay oo xaqoodii gudanaya. Dadku haddaba markay kala aragti yihiin lagama yaabo inay heshiiyaan. Si kastoo wax loo dado, si kastoo wax loo qariyo, waa kuwii isqabsada un, sababtoo ah dee isku aragtiba mahaba, isku aragtiba ma aha Isaaq. Markaa taasaa noo dhaxayso, ma heshiin karno. Laba mid bay haddaba mid noqonaysaa: in Isaaqo ay tiina noqoto amba inay taayada noqoto oo aad deegaanadayadan iyo dhulkayagan aad faraha ka qaadaan, aad ummadda Soomaaliyeed Daarood iyo Hawiyeba kii soo hadal qaada aad rabtaan inaad afka kaga boodaan hudug oo aad ku gorgortantaan. Labadaa aragtiyood baa laysku hayaa, labadaasana mid noqonaysa, taayadaana adeer soconaysa. Ma Ilaahay baa tiinna faran nooga dhigay annaga? Yaana faray? Ma Ilaahay baa waxa weeye annaga nagu yidhi raaca Isaaq? See ku suuro geli kartaa tiinu? Shaashado khaldan baa daawataan, wuxuun baa idigu yidhi tiinaa soconaysa, laakiin ma soconayso. Taa maanka geliya. Kolley ma garan kara sidaad wax ku fahmi kartaan. Adeerkaa Ciro ayaa shalay wuxuu hibanayey waqooyi baray oo dowladda Soomaaliyeed ay shaabadda ku jiitay oo adduunyada ogtahay oo Soomaalida ogtahay ayuu hibanayey. Marka waxaan u malaynaya xabadan baad wax ku fahmi kartaane, taasina way imaanaysaa insha Allahu tacaala. Ama tiinay noqonaysaa ama taayaday noqonaysaa. Taa maanka geliya. Adeer nagama fiicnidin, cidna kama fiicnidin. Waxbaa isku kiin sawiray, jinbaa malaha idiin sheekeeyey oo wax kale idiin sawiray. Waxaan doonayaa iyaduna inaan qodob ka idhaahdo arrinta aad leedahay Samaroon iyo Isaaq waa la isku diraya. Horta annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soolna waan ka hadli karnaa, Banaadirna waan ka hadli karnaa, ayaguna taayada way ka hadli karaan. Idinkaa laakiin xiinkiina ka dheeraynaya oo annagiiba raba inaad naga horraysaan shar iyo khayrba. Niman yow dhidhibsada dadkan, dad Soomaaliyeed baanu isku nahay, taayaday ka hadli karaan, toodaanu ka hadli karnaa. Nin aan ilmaadeernoo tolnahay wuxuu odhan jiray iimaanku haydan qabto. Niman yahow, iimaanku haydan qabto. Sibaad u babableedihiin bababababab, laakiin waxaad ku miirsan doontaan sidii reer Khaatumo oo kale insha Allahu tacala. Waana imanaysaa, waa ballantaasi.
Midna waxaan rabaa inaan ayadana kaleer gareeyo arrinta aad leedahay. Marka Samaroon iyo Isaaq hadhow tole waxaa la arkaa iyagoo iscaaca iyo kadibna ictiraafka ayaa la rabaa in la carqaladeeyo. War dhallinyarada Samaroon ee ilmaadeerayaal, arrinta fariinta messagekaasi uu xambaarsan yahay aan ku dangaadhnahay, nagu taataabanina. Macnaha yaa lagu dangaadhaa marka? Yaa biriish looga tallaabayo danahooga ah? Waryaadahen, inaad muwaadiniintu waxay ka bilaabantaa dhallinyarada. Lagaama aqni badna, qof waliba halkuu ku istaago ayaa loo istaagaa. Ma ari baad, ma xayawaan baad tahay markaad saasoo kale wax lagugu hoosgelinayo? Arrintaa waxaan rabaa inaad waxa weye insha Allahu tacaala aynu ka jawaabno, weliba ficil kaga jawaabno. Calankooda iyo waxaa hawsha halkaa u dhiga dad bariish looga tallaabo ma ahin. Taana waxaan rabaa inaan dadkayga ku baraarugsanaadaan arrintaa. Fariinta micnaheeduna saasuu ahaaba dee, waaba sidaaba aan ku dangaadhnahay, nagu taataabanina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalida aad ku dhegan tihiin marka ay Awdal State iyo danahayaga iyo Suldaan Wabar ay ka hadlaan. Uma malaynayo inay caqli la'aan idin hayso, laakiin waxaad rabtaan inaad marin habaabisaan oo aad waxaan ka dhigtaan in aanu Samaroonba rabine, Samaroon dad lagu guurayna yihiin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa fahamsantahay, annaguna waan fahamsannahay. Nimayahow, dadka Soomaaliyeed annagu waan idin fahmaynaa inaad waxaad rabtaan inaad marin habaabisaan. Jaa'ifada ka daaya. Dadka asxaab baanu nahay, hadday Daarood noqoto, hadday Hawiye noqotoba iyo hadday Soomaalida kale noqotoba. Adeer, dad Soomaaliyeed baan nahay oo bahwadaaga oo wax wada cuna oo dhibta isla qaybsada oo dheefta isla qaybsada. Ka fogaada intaad rabtaan inaad annaga aragtiyahayaga iyo xuquuqahayaga qarisaan, inaad dadkaa waxa weeye laaclaacdaan. Waanu idin fahmaynaye, adeer ka joogaan idin leenahay. Dadkayga waxaan leeyahay, niman yahow, waad aragtaan dagaalada lagu jiro. Insha Allahu tacaala tooda Ilaahay naguma waajibin, Ilaahay ilmaa reali naguma waajibin. Ficil yeesha, adduunka wax walba ficil baa ugu muhiimsan. Waad salaamayaa, messageka isgaadhsiiya insha Allah.